بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، إن شاء الله تعالى khudbadeenna oo qeybta Soomaaliga hadda ay tahay waxaan insha Allah ku saabsan tahay xurmata amwaal almuslimiin, xoolaha muslimiinta xaaraantinimadooda, xurmata amwaal almuslimiin alkhaasati waalcaama, xoolaha gaarka ah iyo xoolaha guud xaaraannimada shareecada islaamka ay xarimtay iyo meesha ay geysay. Waxaa ka mid ah Ilaahay diinta wuxuu u soo dejiyey min maqaasid ashariica, qasadka shareecada loo soo dejiyey oo nebiyaasha loo soo diray oo ambiyada Ilaahay u soo diray, waxaa ka mid ah oo daruuri ah xifdu lmaal. Waxaa la daruuriyaat alkhamsa, waxaa u horreeya xifdu diin, qofka diintiisa in loo xifdiyo, iyo nafta in la xifdiyo, iyo cirdiga in la xifdiyo, iyo maalka in la xifdiyo. Marka wuxuu ka mid yahay maalka xifdintiisa daruuriyaadkuu ka mid yahay laga maarmaanka ah. Walidaalika saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ilaaliyey qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo abtirkiisa, intaba Ilaahay waa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a marka xifdinta maalka waxaa loo jeedaa maal waa wixii maaragtay qofka qiimo lahoo uu leeyahay isaga, waa wixii milkigiisa qof ahaantiisa. Maalkaas wuxuu u qaybsamaa maalka qofka uu leeyahay iyo maalka dadkoo dhan wada leeyihiin. Qofka maalkiisi lama taaban karo, ma taaban karti qofkiis maalkiisa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu adduun ka tegaayey wuxuu yidhi: inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xirmati yowmikum haada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Xadiiskii macruufka khudbadii nabiga akhriyay alay slam ummadda u dardaarmay. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey qofka maalkiisa inaan la taaban karin nafsadiisa. Waxaa lagu xijiyey dhiigga ayaa lagu xijiyey. Dhiigga waa xaaraan, maalka qofkana waa xaaraan, maalka shakhsiga ah. Haddii aad qaadato maalka qof xoolihiisii wax gaaraya 5 dirham haddii aad qaadato, gacantaa lagu goynaya, gacanta kow lagaa siina haddaad tuuga ku qaadato. Haddaad boob ku qaadatana waa xaraama. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan. Xoog haddaad ku qaadatana waxay noqonaysaa iyo shuftanimo in markaa waa xuduud gaarahay leedahay, waa ka weyn tahay gacangoyn. Qofka xoolihiisii khaaska ahaa lama taaban karo, waa ilaashan yihiin shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad isugu dhowaato oo tuugo si qarsoodi u qaadato, waa kuwii culimmada dhihi jiray akhdu maali khufya, waa tuugada la yidhaahdaa, waa la gacantaa lagu goynaya. Alsaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Waxay kasbadeen oo ah qof xoolihiisa inay qaataan, intuu doona ha la ekaado, laguma ogola midqaala darra inaad ka qaadato qof xaqiisii muslim ah iyo gaalba haddii uu gaal xoolihiisa leeyahay. Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyagoo gaalada dilku xukumay oo Maka uu ka soo cararaya, nebiga xoolahoodii ammaanada ahaa waa u celiyey. Waxay dhihi jireen Maxamed Alamiin waa xoolaha gaalada mushrikiintii la dagaalamaysay waa. Marka xoolaha gaarkaa lama taaban karo, qof xoolihiisii wax kaa cafin kara oo asaga aan ahayn ma jirto. Waa halis qofka xoolihiisii gaarka ah inaad asagii ka xalaal weydiisato kuu cafiyo iyo inaad xoolihii guddoo siiso wax ka dhaxeeya ma laha.
Haddii kale waxay u gudbaysaa maxkamadda aakharay u gudbaysaa. Atadruuna man ilmuflisuu nabigu yidhi, ma taqaanin qofka cayr ah, cayr loo yaqaano? Wuxuu yidhaahdeen almuflisu cindanaa man laa dirhama walaa mataac. Cayr waxaan annagu u naqaanaa qof aan wax u haystay jirin. Wuxuu yidhi kaas ma aha cayr. Almuflisu cinda Allah, cayrta Ilaahay agtiisa ma idiin sheega, man ya'tii bisawmin wa sadaqatin wa xajin, qiyaamo la yimid camal saalixoo fara badan, ya'tii waqad shatama haada, isagoo kan caayay ayuu yimid, wa daraba haada, wa akhada maala haada, wa safaka dama haada, isagoo kan dhiiggiisii daadiyey, kan caayay, kan xoolihiisii dhacay ayuu imaanayaa. Salaad fara badan iyo soom fara badan iyo xaj fara badanna waa wataa. Fa yuctaa haada min xasanaatihi. Lacag kale ma jirto, waa xasanaadkaadii aad soo samaysatay oo janno inaad ku gashay aad rabto, naarna kaga badbaado, iyadaa laiska qaadanaa qiyaame. Kana waxaa laga siinaa xasanaadkiisii buu yidhi, wa hada min xasanaatihi, wa hada min xasanaatihi, kanaa laga siinaa xasanaadkiisii, kan xasanaadkiisiyaa laga siinaa, kan xasanaadkiisiyaa laga siinaa. Fain faniyat xasanaatuhu, xasanaadkiisa hadday dhammaadaan, dadna ay taagan yihiin xuquuqdoodii rabo oo wax u geystay, ukhida min khataayaahum faturixa calayhi uma turixa fi nnaaru, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Dembigoodiyaa laga qaada ay sameeyeen, isagaa dusha looga tuurayaa, kadib waxaa lagu tuuraa naartaa lagu tuuraa, buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Kaasaa cayr la yidhaahdaa, waa qofka xoolaha dadka qaatay ama cirdigoodii ku xadgudbay ama dhiiggoodii daadiyey. Xoolahaas khaaska ah waa xoolaha khaaska oo qof leeyahay, waa hal qof leeyahay. Xoolaha caamka ah waa ka sii khatarsan yihiin, waa xoolo dad badan oo muslimiin ah ay isla leeyihiin. Waa xoolaha ee caamka ah. Xoolaha caamka ah khatar waa ka sii khatarsan yihiin. Xoolaha caamka ah qofka waxaa laga yaabaa inuu kuu cafiyo hadduu aad ama cafis weydiisato ama aad siiso. Xoolaha caamka waa xoolo muslimiinta ka wada dhexeeya oo aad ku qaadatay, aad boobtay adiga. 18 milyan oo Soomaali uu ka dhexeeya, oo agoon ku jiro, oo hooyo ku jirto, oo faqiir ku jiro, oo baadiyaha ku jiro. Xoolaha dadka caamka ka wada dhexeeyaad qaadatay. Xoolaha caamka haddaad qaadato waa ka sii khatarsan yihiin, wax kaa cafina ma laha. Waa inay 18-ka milyan ay ku cafiyaan. Walidaalika nebiga aad buu u adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka aayadda ugu dheer waa dayn, deynta si loo kala qaato, loo kala qorta Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacala. Aayadda qur-aanka ugu dheer, lianna xuquuqa ku xihan, waxaa la rabaa in la kala qaato, inay lumin xuquuqdaas. Xoolahaas caamka ah oo dadka ka dhaxeeyo lama taaban karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu aad uga hadlay xadiiska fii saxiixi Albukhaari ku yaallo, insha Allah laftigiisa idiin akhrinayaa. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: Waxa uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qaama fiina الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana dhex istaagay, fadakara alghaluula facadamah. Wuxuu sheegay ghaluulka ninka la yidhaahdo. Ghaluul waa qofka xoolaha muslimiinta ka dhaxeeyo wax ka qaata, aadna waa u weyneeyey buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xoolaha khaniimadoo la helo ama xoolaha caamku dadka intaan la qaybin oo qof walba wixiisii la siinin ayuu ka hadlay. Marka aad buu u weyneeyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Facadamahu wa cadama amrahu, arrinkiisana waa weyneeyey. Qaala nebigu wuxuu calayh isalaatu wasalaam: alaa laa ulfiyanna axadukum yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun lahaa huqa. Qiyaamo yaanan arkin qof qoorta ku wata neef ari ah oo qaylinayso, yaanan arkin buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Calaa raqabatihi farasun Lahu xamxama, qoorta ku wata faras oo uu ka qaatay xoolihii muslimiinta. Yaquulu: yaa rasuula Allahi, aqithnii, rasuulka Ilaahu i gargaaruu leeyahay. Fa aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, laa amliku laka shay-an, waxba kuuma qaban karo. Ari uu ka xaday xoolihii muslimiinta ka wada dhexeeyey ayaa qoorta u saaran. Waxaa qoorta u saaran faras u xaday, waxaa qoorta u saaran awr uu xaday, waxaa qoorta u saaran baabuur uu xaday, waxaa qoorta u saaran dhul uu xaday oo xoolaha muslimiinta iska leeyihiin ah qoorta loo saaraya. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga alai salatu wasalaam, waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay, laa amliku laka shay-an, waxba kuuma hanan kara, qad ablaqtuka wacalaa raqabatii baciir lahu ruqaa, awr doobina ayaa qoorta u saaran. Xoolaha markaas muslimiinta ka dhexeey xoolaha khaniimadii ahaayeen, intaasay u badnaayeen xoolaha. Yaquulu: yaa rasuul Allah, aqithnii, fa aquulu: laa amliku laka shayan qad ablaqtuka, waxba kuuma hanan karo, waa ku gaarsiiyey. Saasuu nabiga leh calayh isalaatu wasalaam. Xoolaha caamka waa khatar, ikhwaani fillaah, aad bay khatar u yihiin. Nebiga calayh isalaatu wasalaam nin addoon ah ayaa nin u hibeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii waa Khaybar, dagaalkii Khaybar waaye Yuhuudda lala galay. Ninkii nebigu u adeegaya calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ninkii waxaa ku dhacay asagoo nebiga u adeegaya waxaa ku dhacay gamuun, sahmiyaa ku dhacay, dhuunta uga dhacay, markaasuu dhintay. Saxaabadu waxay nebigana waa u adeegaya, hanii'an lahu bishahaada, shahiidnimaa u bilatay ninkan, waana shahiiduu ku dhintay, nebigana waa u adeegaya. Nebiga wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam, laa, shahiid ma aha, waxaan arkay isagoo naarta ku holcaayo go' uu ka qaatay xoolaha intaan la qaybin ka hor, go' uu naarta kula holcaayo oo uu ka qaatay xoolaha intaan la qaybin ka hor, muslimiinta loo qaybinin ka hor ayuu qaatay, taasaa naarta uu ku galay. Markaasaa rag waxay iska keeneen kab suunkeeda iyo waxyaalo yar yar oo ay qaateen oo islahayn waxba macno ma laha ayay iska keeneen. Marka nebigu wuxuu yidhi shiraakun min naar aw shiraakaani min naar, ama suun naareed ama laba suunoo naareed waaye. Qof haddaa qaadato waa xoolo muslimiintii ka dhexeeya. Xoolaha muslimiinta ka dhexeeya waa khatar, aaday khatar u yihiin, ikhwaani fillaah. Waa xoolahaas caamka ah waa khatar, aaday halis u yihiin, dadkaasoo dhanay ka dhexeeyaan. Cumar radia allaahu canhu saxaabadu saasaa lagu tarbiyey. Markay adduunka qabsadeen, Faris markay qabsadeen, oo waddanka Faris boqortooyada adduunka ugu weyneyd ay ahayd, Faris markay qabsadeen oo xoolihii khanimadii heleen, intii ma dadka qaasiintaa loo qaybiyey ma aha, intii soo hartay ayaa Cumar loo keenay dahab aad u fara badan, wax ciiddaa ka badan, xoole aad u fara badanaa loo keenay Cumar. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi inna qowman adduu haada la umanaa, qowmka xoolahan keenay iyagoo u baahan waa aaminiinuu yidhi Cumar radia allahu canhu, xoole ciiddaas ka badan. Markaasuu Cumar Cali bn Abdillah wuxuu ku yidhi adigaa dhowrsaday, ayagana waa dhowrsadeen. Cafafta facafat at alumma, adigaa dhowrsaday oo ka dhowrsaday xoolihii ummadda, iyagana waa dhowrsadeen. Walow ratacta la ratacuu, haddii ay aad adigu daaqi lahayd oo iska cuni lahayd way cuni lahayd. Aaday isaga ilaalinayeen wax muslimiinta iska leeyihiin. Waxa muslimiinta xoolaha ay leeyihiin waa gurigaada hadda adiga aad leedahay. Masruufka waa taqaana, guriga ijaarkiisii, raashinka wixii lagu dooranayay, gaaska wixii lagu soo gadayay. Intaa haddii la kala xado guriga ma jiraaya? Hadduu canugii la tago wixii gaaska lagu soo, wixii raashinka, wixii caanaha lagu, wixii qoryaha lagu soo gaday hadduu la tago, gurigan muxuu ku noolaanaya? Maalka caamkaana waa sidaas, maalka caamka ah waa sidaas.
Lacagtan laga soo qaaday dadka, ama canshuur ha looga soo qaado ama wax kastoo ha noqoto, waa wixii guri waddankaa lagu dhisi lahaa, ammaankiisii, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, Allahu mustacaan, jidadkiisii, maraafiqdiisii caamka ahayd, wax kastaa lagu dhisi lahaa. Haddii jeebka la kala gashto, qof walba uu xado meeshiisii uu qaato, ya maxaa guriga ma dhismaya? Guriga waddankana waa lagu kala tegaya. Walidaalika aad ay u adag tahay, shadiid u tahay xoolaha qaadashadooda oo caamka ah, xoolaha muslimiinta oo caamka ah, wax kaa cafin kara ma laha. Qiyaamana 18 meelaad kaaga cafinaysa ma jirto. Waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta ah inay iyaga waa lagu dayanaya, iyaga hadday iska ilaaliyaan, inta ka hoosaysana waa iska ilaalinaysaa. Low cafafta la cafu, way maaragtay way iska ilaalinayaan. Marka hadduu laakiin qofkii mas-uulka ahaad cuno, inta kalena waa cunaysaa. Walow ratacta la ratacuu, saasuu ku yidhi. Cumar waa gaajaysnaa, duuruu iska jiifay. Xoolihii la keenay oo loo qaybiyey dadka muslimiinta ah, wuxuu yidhi dadkii frontiga jiray intay heleen ayaa ka badana nin walba ku soo aaday. Dadkii muslimiinta ahaa markii loo qaybiyo xoolihii waa deeqayaan dadka. Xoolaha haddii la ammaan geliyo oo laga ilaaliyo laaluushka oo laga rishwada, ninka laaluushka qaadanayo, nabigu wuxuu lacana Allaahu alraashi, ninka laaluushka bixa naclad Allaha ku rido. Baaraka Allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma اغfir lmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka samiicun qariibu mujiibu dacawaat ya rab alcaalamiin. Allahuma arina xaqa xaqa warzuqna itibaaca. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma adkhilna aljannata waajirna min annaar. Allahuma ina nacuudu bika min xuquuqi annaas ya rab alcaalamiin, alkhaasati walcaamati ya arxam alraaximiin. Waaqim الصلاة.